Horeyn waxaan soo horreysiinaynaa waxaa dhacay saaka oo ay bisha tahay 15, arrimo beena oo run ahaantii aan waxba ka jirin oo uu soo qoray joornaalka Foore ayaan la socodsiinaynaa dadweynaha oonu sheegaynaa uu wax kaga sheegayo shaqada ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska dadweynaha og wuxuu ugu sugan yahay ummaddiisa iyo wuxuu qabto dadweynaha ka markhaatiya mar kastaba howlgalka iyo waxyaabaha u sameeyo. Joornaalkaa run ahaantii Foore waxyaabaha uu soo qoray waa wax runtii xaqiiqada ka fog, waana wakhtigan iminka joogo wax la socda maaha in yacni wax soo galo. Midda kale, ciidanka shaqadiisu cid waliba ma soo dhex gali karto, waa sir. In waxyaabahaasoo kale ay soo qoro ama cid miidiya ha ahaato ama joornaal haysato inuu soo qoro oo waxaan jirin wixii qalada ee la tumho inay jirto in madaxda lala soo xiriiro oo la yidhaaho waxaasaan maqale, bal waxaa naga jaahil tira. Laakiin in lagula kaco ciidanka sumcad xumo iyo wax ka baxsan nidaamka joornaalka iyo cidda maaragtay miidiya waa arrin xaaraana. Arrintaasi waa arrin waxba ka jirin. Joornaalkaasi wuu caadaystay run ahaantii. Waxaa laga gudbiyey hadda ka hor dembiyo badan oo uu galay oo loo gudbiyey baa jira maxkamadda iyo xeerlaalinta oo iminka yaalla, waana waxay caado ka dhigteen.
Ciidanka booliisku aad buu uga hadlay joornaalkan Forum. Anu waxaan ku darayaa articleka la yidhaha 184 ee xeerka habka ciqaabta. Wuxuu ka hadlaa waxa la yidhaha burden and proof. Egata waar wax aanad hubin adigu oo aadan soo taabanin oo aadan caddaynin inaad iska sheegta maaha. Waxa weeye saldhigyada booliisku waa saldhigyo dadka loogu adeego. Waanu ku geyn Axmed Muctadim oo 19 jir ah oo dhalashiisuna ay tahay Masaare ayaa waxaa halkaa Gacan Libaax agtiisa looga qaatay laba moobil iyo lacag dhan $3,000 iyo 3,000 oo lacagta Masaarida ah iyo 150 dirham iyo baasaboorro Masaare ah. Ciidanka booliisku markii uu warkaasi soo gaaray ah in tugadaasi ay xadeen nimankaa dhibanayaasha ah, si ballaaran bay uga howlgaleen. Nasiib wanaag waxay gacanta ku soo dhigeen labadii eedaysane ee falkaa galay oo kale ah Faysal Cabdi Tumow Taare Cabdulaahi, 25 jir ah, iyo Maxamed Maxamuud Aadan ina Caashe Ciise, 23 jir ah. Dhammaan eedaysanayaashaasi waxay ku xidhan yihiin saldhigga booliiska Gacanlibax. Dembiga ay galeen waa qiraal, marag muujin cad ayaa loo hayaa oo ah faldembiyeedkii ay galeen. Dee dunida way ka dhacdaa tuugo, laakiin waxaa la isweydiinayaa maxaa laga qabtay. Halkaa waxaa ka dheehan kartaan ciidanka booliiska ee Somaliland inay habeenay maalinba ordayaan, in waajibkii loogu talagalay sidii sharciga ahaa ay u fushanayaan. Dee wixii tuugaa laxdayna dee wataa lasoo qabtay, kii dilka geystay waa lasoo qabtay, kii kale dilka geystay waa lasoo qabtay. Halkaas waxaa kuwa caddaanaysaa in ciidanka booliiska taliskooda ilaa askartoodu ay si ay heegan ugu yihiin xilkii iyo waajibaadkii loo gmaday. Ilaahay baana ka heli doonaa. Anu waxaan ku darayaa articleka la yidhaha 184 ee xeerka habka ciqaabta. Wuxuu ka hadlaa waxa la yidhaha burden and proof. Egata waar wax aanad hubin adigu oo aadan soo taabanin oo aadan caddaynin inaad iska sheegta maaha. Waxa weeye saldhigyada booliisku waa saldhigyo dadka loogu adeego. Waanu ku geyn karnaa, waad iman kartaa, ma qarsanayno. Nadaafadooda waad arki kartaa, maxaabiista sida loola dhaqmo waad arki kartaa. Dalku dastuur buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Ciidanka booliisku waa kuwa fuliya, waa kuwa ku dhaqmo. Adiga ma aha inaad culimada sharci yaqaankii waxay ku tilmaamaan waxa uu Foore qoro kale null and void ama nulla et voto. Eegata saldhigyada booliiska haddaad timaado, kaalay annagaa ku geynayne, nadaafadooda arag, caafimaadkooda arag, maxaabiista sida loola dhaqmo arag barya. Laakiin waxa aan jirin inaad ku qorto weliba adigu aad divulgation. Divulgation waxa weeye waa kelmad Talyaani ah. Waxa weeye inaad fidiso waxa aan jirin, waxa dhow aad journaal ku qorto ood website geliso. Dee adal waa ayaan daro, waanu ka dacwoonaynaa. Halkan waxaa lagu soo hadalqaaday Forum egada waxyaabihii uu saaka qoray ee aanu ka hadalnay waa arkaysay. Dee egta waxa weeye qofku wixii sharciga ah ee cadda inuu sheega waa waajib. Anigu saxaafadda kale ee Somaliland waanu mahad celinaynaa, sababtoo ah xeerka saxaafadda way ku dhaqmaanoo dee arrimaha ciidamada waxba kama sheegaan. Egata way ku mahadsan yihiin.